Qisadan waxaa wariyey Imaam Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir ayuuna ku wariyey, waxayna u dhacaysaa sida tan. Haweeney maskiin ah oo ninkeedii ka dhintay ugana dhintay laba gabdhood oo agoon ah. Waxay waayeen waxay gurada kiriga isaga bixiyaan iyo waxay carruurta siiso. Ninkii guriga lahaa ayaa yidhahday, ii banneeya guriga. Haweeneydii iyo carruurteedii way iska soo haajireen magaaladii oo waxay imaadeen magaalo kale. Carruurtii ayay waxay geysay meel masaajid ah deerkiisii, ayadana waxay u raadisay habeenkaas wax ay ku casheeyaan. Waxa ay la kulantay shiikhii magaalada, shiikhii u weynaa. Waxay u sheegatay dhibka ay soo martay ee gabdhaha agoonta ay wadato iyo rafaadka haysto. Shiikhii ayaa wuxuu ku yidhaahday, warkan aad sheegaysid waxaa u keensataa caddeyn. Anigu ma hubo warkaa sheegaysa haddaad caddeyn haysan, waana ka dhaqaajiyey. Gabadhii oo niyad jaban ayaa horey u sii socotay. Waxa ay la kulantay nin kale, ninkaas oo nasaari ah oo kirishtaan ah. Waxay u sheegtay rafaadkii iyo dhibkii soo qabsaday iyo shiikhii waxay kala kulantay. Ninkii waa uu waday oo waxa uu geeyey gurigiisii oo dhar aad u wanaagsan ayuu gabdhihii siiyey, casho fiicanna waa uu siiyey. Shiikhii sidii caadadiisii sidii shiikhii ayaa habeenkii seexday. Waaba ayadii oo maalintii qiyaamo la joogo. Waxa uu arkay guri aad u qurux badan oo luulka iyo jawhar iyo dheeman lagu sharxay. Wuxuuna arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu weydiiyey, yaa Rasuulallah, gurigan yaa iska leh? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u jawaabay, waxaa iska leh gurigan nin muslin ah oo muwaxid ah. Ninkii sheekhii ahaa ayaa wuxuu yidhahday, yaa Rasuulallah, aniga waa nin muslim ayaa ahay, muwaxidna waan ahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhaahday, caddeynkeen, sidii haweeneydii masiinkeeda caddeynta ugu tirtay. Shiikhii oo qaracsan ayaa hurdadii ka soo kacay. Subaxdiina waxa uu raadiyey haweeneydii iyo carruurteedii, waxaana loo sheegay ninkii nasaariga ah oo kirishtaanka ahaa gurigiisa in ay joogto. Wuxuu u imaaday ninkii, wuxuu yidhaahday, niyahu kunkan diinaar hoo, gabadhii iyo carruurteedii aad shalay soo watay, xalay soo wadayna igu soo wareejiyey. Ninkii ayaa wuxuu ku jawaabay, maya, waxaad adiga doonaysid ba aniga waan doonayaa. Xalay waxaa soo arkayna waa soo arkay, qasrigaa soo aragtayna waa soo arkay. Anigana xalay wuxuu Ilaahay igu islaamiyey gabadhan, ani ehelkaygaba barakada Ilaahay nagu islaamiyey. Waxaana la kulmay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday, gabadhii iyo labada carruur gurigaaga may joogaan? Anna waxaan ku jawaabay, haa. Nebigii wuxuu yidhaahday, gurigan iyo wixii ku jiraba adiga ayaa iska leh. Wuxuu yidhaahday, xadiiskii soo akhriyey wuxuu ahaa, qofkii qof mu'mina kurbadiisa fiido, Ilaahay kurbadiisa adduunyo iyo aakhira waa fiidaa. Ninkii qof muslim farxad geliyana wuu farxad geliyaa. Qofkii qof muslim kurbadiisa qaadana, kurbad adduunya iyo ku aakhira Ilaah ka qaada. Sheekhii aada u shallaysan ayaa wuxuu yidhahday, bal maxaan u qaabili waayey? Low hadday rabto been ha sheegtee, maanta khasaaradan ima aysan gaari lahayn.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.